Waxaan ognahay halkahay Bariga Dhexe mashaakilka hay ku hayso iyo dhibta hay ku hayso ama waddanada Islaamka hay ku hayso. Calankeega ood huwatiin miyaan odhan karnaa waa aqoonsi oo waa farxad? Waa maya. Aan ku soo noqdo qodobka xornimade, maadaama oo cid gumaysiyo ina haysata hay jirin, aqoonsiga iyo kala go'a Soomaaliya wuxuu dhex yaalaa Soomaali. Soomaali iyo cidda hay waxay naga dhexaysaan buu dhex yaallaa, ma dhex yaallo meel kale ma yaallo. Laakiin waxaan arkaa taariikh madow oo qorantay oo dhalinyarta aadka u dhalin yar een ka xunnahay ayakoo huwan calankii Tel Aviv Israa'iil. Halkaa waxa dembi ka dhacay ama dhegxumo ka dhacday ee dhaqan xumo ka dhacday ama dhib mashaakilka iyo waxaan dhaqan u lahaynee halka Soomaali dhaqan u lahaynee dhacay, waxaa ka mas-uula cidda maanta siyaasadda hogaaminaysa ee siyaasadda Somaliland hagta. Cid kale ma saarno, inninkay inagu gaar tahay. Taana halkaa baan ku dhaafay. Wax garad hadduu hadhay ama aqoon-yahan hadhay ama culumahay hadhay, waa dhaqan xumada iyo foolxumada socota iyo magaca Soomaaliyeed waxba ma hadhin baan u malaynaa. Wax reeba, wax reeba, wax reeba oo taariikhdu waa wax isqoraysa. Wax reeba. Israa'iil waxay nii dhiibtay waxaad aqoonsi aad u haysatiin ininku oo guul aad u haysatiin, laakiin guul aan ahayn oo guul darra ah, guul aan ahayn oo guul darra ah oo dhamac qabta layni yidhi. Dhamacdiina siyaasiyiinta siyaasad sheeganayo ugu sarreeya Cabdiraxmaan Ciro haw taariikhdii Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhaqankii Soomaaliyeed iyo diintii islaamnimada haw bar madow kaga qoran. Hadday waxadheen, maadaama baraha bulshada dhalinyar calankii Israa'iil huwan aan ka arkayno, cidda dhaqanka iyo dadnimada iyo diinta badbaadinaysay hadday wax jiraan, inta maankeegu fiyow yahay hadal, weliba sida ugu dhaqsaha badan u hadal. Dhalinyar waxaan arkayay réseaux sociaux-ga waxaan u malaynayaa Borama leh calankii Falastiin huwan. Hambalyani leh, hambalyo dhalinyartaa Soomaaliyeed, hambalyo. Inkastoo waxa weeyaan Soomaali wax la isku hayo oo arrimaha hay ka dhexeeyaan, laakiin Marka hay xaqiiqda iyo runta la wajahayo, hambalyo dhalinyarta Boramay, hambalyo horta, maadaamad calankii Falastiin aada u wantihiin. Taana halkaa baan odhan. Qof baa soo galay, isug. Bile Ibrahim, ay waan ku salaamay walaal. Hay, waxaan ka xumahay in adeer waan ku fahmay. Sidaabaa looga wada xun yahay. Haa, sidaa had sheegaysaa looga wada, sidaa had sheegtay weyaan. Waxaa la Soomaali ay ka xun tahay waxaan dhacay oo aan kusii socdo walaalayaal barnaamijkayga, qodobadii aan ka hadlayay. War dee waxaa la soo raray Somalilanay ama Soomaali Maxamedey had soo rarteen ood Geeska Afrika keenteen dhibtii iyo mashaakilkii Bariga Dhexe ka taagnaa ay Israa'iil ku haysay Bariga Dhexe, dhibtii ka taagnayd ee ummad islaama lagu xasuuqayo Falastiin ugu horeyso, waxaad u soo rarteen Geeska Afrika ininkoo u haysta guul, laakiin guul darrahay tahay iyo baabi'ii Somaliland. Arrinka Somaliland baan ka hadlay. Waxaa taagnaa qadiyad iyo arrimo dhexdiina. Dhulkii Somaliland laysku odhan jiray, iminka maba ahine, laysku odhan jiray oo qoomiyadaha degani mashaakil dhexdoodaa jiray. Tii ininkoo xal u helin, go'aanna aan ka qaadan qadiyad iyo bulshadiina si aad u heshiisiin lahaydeen eed xal u heli lahaydeen had helin, ayaa dab kale iyo dab kaloo ololaya soo qaadateen ood gudihiinii ku shideen. Waa baabi'ii Somaliland baan jecelahay siday ila tahay in badan ilaa iga mid baa soo galayaa. Sug. Xaliimo Aadan Cumar, haye, maxay tidhi? Kama xumi oo aqligaaga kama xumi, kama xumiye. Block baan ku saari, meesha waad iskaga bixiyaa. Block baan ku saari ama joog. Kama xumi hadday Somaliland anigu ahaan farxad qofka ugu dhawey la farxi lahaa baan ahay, waayo Ilaahay baa jariga la dhigay. Adaa u haysta dee, adaa u haystee, kama xumi. Waxaan nii sheegayaa walaalayaal, dhibta iyo mashaakilka la keenay Geeska Afrika cidda ku waxbeeli doontay waa beesha dhaxaan jeclahay. Inkastoo Somaliland wixii la odhan jiray maanta ahaan hayba jirinba, beelihii wada deganaa Somaliland qaybi wataa oo waan ognahay, laba qayboodna waa kuwan gobolka Awdal iyo Selel isku hor fadhiya. Labadaana waxbaan odhan ishor fadhiya oo meel anigu han ka ahan maxay qaybta Somaliland degta, xaqna hanu lahay inaan ka hadlo. Dhalinyarta iyo dembiga iyo dhaqan xumada dhacday beesha dhaxow iyo calanka Israa'iil, dhalinyarada aan taariikh garanaynay huwanow, wixii dhacay horta ninkaa ka mas-uula. Labada dhaxan dee labada beelood ee gobolka wada degay ee Samaroon iyo Isaaqna waan ka hadlay. Waxbaan odhan labadooda. Dowladnimada iyo go-aanka maamul ee ini kala saari waaye, ininka oo wada degan dhul ka mida Somaliland, maantana halkay joogtaan ognahay.
Tala dee nin lay gaadhay, talo nin lay gaadhay. Beesha dhexe ee inii run inii kala sheegi weyday. Ciise dhaqan wuxuu u leeyahay jaarkana inuu dhowro, dadnimada iyo akhlaaqda diintana inuu dhowro. Maalintii buugga Xeer Ciise ah uu ku qoran yahay la keenayay Saylac ee marada laga tuuray ee reerihii beeshaa wada deganaa, beesha Samaroon haymaytiri, dadna ku dhinteen Boorama, dhaqaalena lagu baabiiyey. Dee buug bay ahayd waxaad ka ooyeyseen, buug Xeer Ciise la yidhaha baa lagu ooyey, macal masaajidda, macal aqoon-yahan la wada hadlay. Maanta Cira wuxuu inii keenay ama beesha Isaaq waxay inii keentay buug ma kaniisad laga soo qaado jiyuuf in weliba dhagar qaba iyo calan baa la inii keenay Israailiyana. Albaabadoo dee u fura, inkastoon dhalinta calanka Falastiin qaadatee Boorama ku nool hansalaan sare ka leh. Albaabada u fura kuwii oday dhaqameedka isku sheegaya ee aqoon-yahana isku sheegayow. Talada had ka qaadanaysiinna dee ininkay gaar inii tahay. Anigu nilama lihi, anigu Ciisaa la yidhaaho nima lihi, nilama lihi, ininkaale taa, waayo taydu anay gaaray tahay, taydu dee taydu anigay gaaray tahay, ta Ciise anay gaaray tahay. Anigu dhaqanna xumayn maayo, dhegxumana fali maayee, dhulka han dhaqan u leehay ee Somaliland ku yaalla taladeedu anigay gaaray tahay iyo boqorkayga iyo 44-ka gandaha. Taana halkaa baan dhigay. Nin krimaneerka adduunyada ah oo xaquuqda bini aadanka oo maxkamada caalamiga doondoonayaan oo Israailiyaan ah iyo bulsho intaasoo milyan oo bariga dhexa ku nool oo Israa'iil la yidhaaho oo dadkeegii hay ka qaxeen oy dibad iyo noloshii bariga dhexe u adkeysan waayeen ay ka tegeen, oo xaaladda taagan had og tihiin, gododkana suuteeraanyo iyo gododna inii qodan dhulka hoosteeda ku barida intaasoo toddobaad ku jirta, miyaad u dabaaldegaysiin? Oo aqoonsi bayna siisay, maad ku qanacsantihiin? Dee Hargeysa iyo Maroodi Jeexna inaa malaha godadka laynii diyaarinayaan jeclahay. Godadka laga gantaalaha lagaga gabado miya Israa'iil inii samaynaysaa? Sidaasaa ya iyo ciddii kale dee la ray ee raygaa la qabta, ma godadkaasaa laynii samaynayaa ood ku noolaanaysiin? Mise xornimada iyo soomaalinimada la inigu qadarinayee maanta cid waliba inii joogsanaysee la inigu salaamayo, yaa la inigu salaamayo ayaad ku qancaysiin? Kala doorashadu ininka inii taallaa. Siyaasiga hogaamiya ama ragga maxaan ku leeyahay leadershipka la yidhaha ee Somaliland hogaamiyow, kala doorashada gudo dhulka hoosteeda ood ku noolaatiin sida Israa'iil iyo dadnimada iyo dhaqanka wanaagsan ood kala dooratiin, inkastoo dhaqankii iyo islaamnimadii dhaawac gaadhay.
Dhaawacaana hay inii horseeday wax aqoonsi la yidhaah oo maanka inaga qaaday, oo maanta wax fayooba haw jirin meesha, wax fayooba, wax fayoobahan ku tilmaamaayba haw jirin. War hadday waxadheen wax badbaadsha ummadda, ummadda badbaadiya, gobolkana badbaadiya. Haddaad leedihiin waxaan doonaynay waa aqoonsiyo, haddii kale beesha iyo gobolku ha ololana, war bal diyaar baa laynii yahee. Soomaali bay wax inaga dhexeeyaayeen, waxa Soomaali jira waxgaradkeega u wada yeedho oo ballan inoo qabta. Han isla dayna wax ballan inoo qabta oo dowladdan bariga dhexe dhibta ku haysa tii labaad baan Somaliland ka dhisaynaa oon dejinaynaada. Islaamna uu argagaxsan yahay, Islaam meel haw joogaba wuu argagaxsan yahay, wax magaca Islaam sita. Soomaalina way argagaxsan tahay, Afrikana way argagaxsan tahay. War taladeeda balba meel han dhignay, han isku nimaadno. Hadday fayoobaani jirto wey, wax fayoobaan la yidhaahay hadday jirto, inay fayoobaani jirtaba uma maleeyo hadiyada khalaas. Laba talaba tii roon. Taana halkaa baan dhigay. Soomaalida kalean la hadlay. Dee badbaadaa loo baahan yahay, badbaado ayaa loo baahan yahay. Anigu taana arkayo ee ii muuqata, dee waxaa dhici doontaan u malaynayaa inaa maadaama halkaa la socdo, waana wixii laga digayay Somaliland qof u dhashay oo Islaam iyo Soomaali wax gacan qaadaba inaa la waaya inay dhici doonto. Xaaladahan arkayo wayna soo socotaa baan u malayn. War arrinkaa ha lagu noqdo. Horey waxaan iigu sheegay, haddaad faraxsan tihiin kuwa inila farxaya waa annaka.